Waddankan haddaan runta isku sheegno, Soomaaliya wax dowlad ah oo ka jiro ma jiraan. Markii Trump uu lahaa "Soomaaliya no government" weye, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhibsanaya kelimadaas, laakiin haddaan runta isku sheegno waa xaqiiq. Sidaan wada ognahay, Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa ay geysay markab la sheegay inuu siday hub tiro badan iyo gaadiid dagaal oo ay lahayd dowladda federaalka, islamarkaana Turkiga laga keenay. Inkastoo aan si rasmi ah ilaa iyo iminka dowladda Soomaaliya aanay u xaqiijinin warkan iyo in iyadu ay hubkaas lahayd, laakiin haddana si kastaba warka ugu la yaab kale wuxuu yahay gebi ahaanba waa la baliliqeystay hubkii yaryaraa ee markabkaasi saarnaa, marka laga reebo baabuurta waaweyn ee xamuulka ah ee cidin aanay qaadi karin. Magaalada Caluula ee gobolka Bari ee Puntland waxaa la sheegay in dad shacaba oo hubaysan ay galeen xeradii ciidanka badda ee magaaladaasi, gebi ahaanna ay qaateen hub yaryar, gaar ahaan qoryaha fudfudud iyo baastoolado markabka lagala degay oo xeradaasi la geeyo. Gebi ahaanba shacabka ayay hadda gacanta u galeen. Sidaad arki kartaan muuqaalkan waa markabkii oo taagan dekadda Boosaaso. Bal qaar ka mida ciidamadii gacanta ku haya oo muuqaalkan soo duubay waxa ay leeyihiin aan isla aragno.
Taa calankaas, calanka Turkiga ku sawiran bishii waa aragtaa nin. Tan waa ka taarikadeedii, waa jiib. Kuwa ka waaweyn oo kuwaan kasii casrisan baa saaran. Kan waa jiib, gaarigan waa jiib, waad aragtaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Video weli waa wadaa. Afafkoodii hore wey kuwaan waa afafkoodii hore. Saanad military oo dhammaystiran buu wadaa. Inagu gudihiisa maanu gelin, laakiin oogadiisa. Kan waa dabdamis cusub weeye, markabka lacalla haddii dabka kaco. Kan waa gaarigan, gaari weyn weeye, laba noociisa calankaasa ku sawiran, waad aragtaan nin, waad aragtaan. Waa bahal dhammaystiran oo cusub oo casriya weeye. Horey baan aadayaa. Taasna waa aragtaan nin. Tanna waa mid tanna nooceeda oo jiibka, waad aragtaan.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Su-aal kale oo la yaab leh oo isweydiin mudan waxay tahay, sidee ayay Puntland ugu faani kartaa maanta markab dowladda federaalka hub u sida ayaan gacanta ku dhignay oo aan beeleqaysanay? Sidee bay ku noqotay wax lagu faano? Soo Puntland kama mid aha Soomaaliya? Soo dowladda federaalku awood uma leh inay hub soo dejisato, dowlado kala timaado, iyo sidoo kale in hubkaasi dowladda u socdo ay biyaha Soomaaliya ku maraan si nabadgelyo ah, weliba la sugo amnigooda? Taa beddelkeeda maanta waxaan ku faanaynaa markab ayaan gacanta ku dhignay dowladda federaalka u socday, waa hub, waana bililiqaysanay, ama muuqaalo ayaan ka duubaynaa innaga oo ku faanayna. Sidee marka dowladnimo ku sheegan karnaa? Maxay tahay dowladnimadaas meesha taalo marka? Sidoo kale haddaba waxaa xusid mudan in wararka ka soo baxaya markabkan ay yihiin kuwo iskhilaafsan, inkastoo muuqaalada lasoo duubay qaarkood ay muujinayaan in markabkan gaadiidka saaran qaarkood uu ku buufsan yahay calanka Turkiga, sida ay sheegayaan dadka halkaasi ku sugan. Haddana ma jiro war rasmi ah oo dowladda Soomaaliya ama dowladda Turkiga ka soo baxay oo xaqiijinaya in markabkaas gacanta lagu dhigay ay leedahay Turkigu, uuna usoo socday Muqdisho, dowladda federaalkana uu hub u sida. Dad badan ayaa weli taasi shaki ka qaba, laakiin wararka ku saabsan markabkan waa kuwo isa soo taraya, waxaana la filayaa in saacadaha soo socdo ay ka hadasho arrintan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida aan dhammaanteen wada ogeyn, dhowaan hub ka soo galay dhanka xuduudda gobolka Galgaduud ayaa lagu bililiqeystay duleedka magaalada Cabudwaaq, hubkaas oo la sheegay in gebi ahaantiisa uu gacanta u galay dad shacaba, tallaabadaas oo si weyn uga cariirisiisay dowladaha taageera Soomaaliya oo ay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya looga baahanya inay xakamayso hubka gacanta u gelaya dadka shacabka ah. Tan waa mar kale oo uu shacabku hub uu gacanta u gelaya, taas oo muujinaysa arrin khatar ku ah dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Sidaan wada ognahay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida xaqiiqada ah ee la fahamsan yahay, waa musharax madaxweyne dowladda federaalka ee Soomaaliya 2026.
Su-aasha kale waxay tahay haddaba, Siciid Deni isagoo maanta ku faanaya dowladda federaalka ayaan hub ka qabsaday ama markab u socdeen gacanta ku dhigay oo aan soo bandhigaya oo aan bililiqaystay, sidee buu haddana ku imaanayaa 2026 Muqdisho isaga oo leh waxaan rabaa inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya ama dowladda federaalka? Hadda waa isla dowladdii uu sheegayay inuu bililiqaysto. Waa su-aal kale oo hortaalla hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo u baahan jawaabteeda inuu bixiyo, dadka Soomaaliyeedna uu hor yimaado. Runtii Soomaaliya waxay u baahan tahay amni, kala dambeyn iyo dowladnimadeeda oo sharci noqota. Hadda waxay u muuqataa in xaafad kasta ay qolo haysato, waxay rabaan ay ka sameynayaan, si dowladnimana aanay u dhaqmaynin qolo kasta marka deegaankooda ee dhacdo la xiriirta dowladnimadu ay ka dhacdo. Adduunka xitaa hub nuuc kasta haddii la qabto, dowladuhu iyaga ayaa xakameeya, lama arko muuqaalada, iyaga ayaa gacanta ku haya, lamana biliqaysto. Laakiin Soomaaliya waxaa muuqanaysa inuu rumoobayo hadalkii Trump ee ahaa "no government". Haddaba maxay kula tahay adigu? Aragtaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro, si share garay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.